اللهم يا ربنا، يا ميسر كل عسير، ويا جابر كل كسير، ويا مغني كل فقير، ويا مقوي كل ضعيف.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ee dhammaantiin, saa u wada dhantiin mar kale iyo video cusub iyo walaashin Shama Family. Seetiin caafimaadkeena? Alxamdulilah, anaga waa fiicannahay, bashbash iyo barwaaqo. Hadday tahay markii kugu horreysay videoga la kulantay, si xishmad leh waxaan kaaga codsanayaa subscribe-kana noo saarto, like iyo sharetana waa dhankiina, insha Allah. Gabdhaha cusub, gabdhaha hore ila joogay, waxaan ku dhahay qof kasta makaankiisa ayuu ku salaaman yahay. Isoo dhawaada. Saa ujeediin bawaaga Ilaaha noo bariisiye, alxamdulilah, waa la cadaysanayaa yaa mina subaxay ii tahay. Kadib waxaan rabaa inaan marsado kareemkan aa ujeediin ama face maskigan aa ujeediin, yaa wixii wejiga la marinayo kareem la iska dheh, laakiin faawo ii sheeg adiga dhag aa isku soo sii. Waa ujeediin, maasha Allah, xoogaa haara haara yaraa wejigay ku jirto. Sas la ajligeed marka maalinba halaan isticmaalaa, ma fahanteen? Mar bariisaa wejiga saartaa, mar maskigan dhuxusha ah, mar huruud iyo ukun, waxla isku qasqasta. Wixii natiijada aan ka helana insha Allah waa nila soo share gareynaa. Kadib musqushaa iska soo dhaqaysaa ujeediinba. Mina subax waa guriga familka waa la jijiifaa, waa maalin Sabti ah. Fiidihiina Axad uu soo gaaraa insha Allah, laakiin Sabti waaye. Saa ujeedinba musqusha nadiifaan kasoo dhigay, maadaama ilmihii waxaan ku dhahay reerkii dhan la jijiifo macala aabaha. Yaa musqusha waxaa la rabaa markii lasoo kaco nadiif inay tahay, lagu soo kaco. Yaa hooyada shaqaale wax ma dhaanto, ma fahanteen? Jikadan soo galay, canjeelo boobsiiyey oo isheeg adiga hadda iqas haddii idub ah, wax yaroo sokor, 4 bakeeri oo bur ah iyo waxaan ku dhahay laba xabo ukune iyo caano iyo biyo qandac aan isku garaacay. Kaale iska arag, saasay ii naqatay. Marka maasha Allah waaye, ha ka dayma darnaanina canjeerada subaxdii la qasaayo. Waxaan ku dhahay borotiinna way tahay, fitamiinna way tahay, gaasna makugu soo kicinayso. Waa ujeedeen, waxaa la dhahay sadar muuqdo su-aalka dhan, ma fahanteen? Xoogaa xayeysiin inaan ku dala maano canjeerada, laakiin iga run waay gabdhow, sameysta canjeeladan. Waxaan ku dhahay canjeeladan qamiirka aa la ordeysiin iska dhaafa canjeeladan. Wallaahi haddaad tijaabisiin waa isoo xasuusinaysaan. Saa kalarkeeda arag, maasha Allah. Waxaan ku dhahay maraq oo baradhada ku badan taha u sameeyay caruurta, ma fahanteen? Chickenka wuu ku yaryahay, laakiin baradhada iyo waxaan ku dhahay karoodka ugu badiyey, xawaajihiisa iyo maraq jubbihiisa waxaa u dhiibay kabsar caleentiisa iyo toon, wax nyaayo laguma darin. Waa kaas, diyaar waa. Isagana waxaa la dhahaa howsha mina subax one two three, ma fahanteen? Aad ba u jecel yihiin. Kadib alaabtii ii buuxday waxaan rabaa inaan iska raacsiiyo oo canjeelada aan ku dubay, maraqii aan kariyey, waxaan ku dhahay shaah aan karsaday, alaabtii oo dhan meesha ii dhooban tahay. Markii lasoo quraacday waxaan rabaa inaan alaabta iska baboobsiiyo. Runtii ani gabdhahayga Sabti Axad way caawiyaan, laakiin alaabta markay badan tahay aan arko uma dhiibi, maadaama mashiintii alaabta ay noo taalin. Waana soo gadan karaa, laakiin meel lagu rakabo malahan, ma fahanteen? Maadaama insha Allah sanadka cusub bisha lixaad aan rabaa inaan guuro hadduu Ilaahay idmo, saas la ajligeeda waxaan rabaa in intii halaas laga gaarayo gacmaha madow ha ii naqdaanoo dhib ma lahan, ma fahanteen? Gacmaha waa la dadaalayaa, ma fahanteen? Markaan saas alaabta oo dhaqo oo kale waxaan sameeyaa wax yaroo liin dhanaane, wax yaroo sokor, wax yaroo saliid inaan isku soo qaso iyo huruud ah gacmaha muf ku siiyaa. Mar walbaba madow kaama naqanayaan. Adi mar kastaba waa la dagaaltamaysaa madowga, waayo alaab dhaqdhaqida badan oo biyaha qandac lagu dhaqaayo ayaa keenaya madowga gacmaha. Marka waxaa sameysiin habeenkii markaa seexanaysiin oo kale gacmaha iska mariya kareem. Haddii kareem guriga ku yaala xataa faasiliin, maasha Allah, jeexjeex iyo waxaan ku dhahay gacmaha biiga biigada ku jirta iyo kulli wuu ka bixinayaa faasiliinka. Maadaama qabow lagu jiro, iskugu dayma darnaanina, iskugu roonaada. Haddoo kale markaa saas alaabta u dhaqdidna oo guriga hooshiisa dhamaysatidna, wax yaroo kareema gacmaha iska mari. Markaa gacmahaada wax yaroo sokora iyo wax yaroo liin dhanaana aa ku rugtid, ma fahanteen? Anoo ku dhaqaayana insha Allah waa nii soo gelinaya. Mar walba saasaa sameeya, maadaama mashiinta alaabta lagu dhaqaayo ay noo oolin. Alaabta marka badanaaba anaa u badan, ma jecli ilmahayga inaa alaabta badan dhaqaan. Wax yar saddex qaado iyo labadoo xaba bikeeri iyo saxanka markuu yaalo kale bax naga soo raacsi hooyoy waa dhahaa, laakiin markay saa alaabta u badan tahay oo kale anaa ka dhaqdhaqa, ma fahanteen? Marka saasaa wanaagsan ilmahana in kiskis ay ku caawiyaan. Wixii feere jab ana adi feeraha u dhiga baay adaa.
Ilmaha oo dhadhasho sooma saas waa. Marka sheekada ma fahanteen? Waa kaasa, waa iska dhameeyey. Hadda xoogaa boobsis yaraa ku furay. Bahashaana waxay dhala ka dhigaysaa siinka ama meesha alaabta lagu dhaqo. Waa kaa silig yaraa usoo qaatay, dhag ah ka siinayaa. Hadda xataa bahalka wax lagu jarjarto oo owlax ah ujeedin waa marinaya, naftirkiisaba waa raacinayaa. Wixii bacteria ahaa maf ay ka dhehaysaa. Kaale arag. Markaas sas alaabta loogu dhaq naftirkiisa siinka waxaa u baahan yahay keligiis naftirkiisa in la rugo oo la safeeyo. Kadib baking powder hadduu ku yaalo, inay kaa xirmayso xataa haddaa moodid, baking powder aa ku gedinaysaa, biyo qandaca kula shubaysaa, nadiif uu kuu naqanaa. Baking powderkan waxaa waaye midka doolshada lagu darsado, gabdhow, ma fahamteen? Baking powderna maasha Allah waay, ma liska heli karo. Kaale iska arag. Waa kaasa, sasa u nadiifiyey. Haddana meeshii quraacdii aan ku sameeyey aan haddana sas u tirtirayaa. Waxaan ku shubayaa shaambo oo ayadana ii sheeg adiga iska normal ah oo kaale arag. Kadib siligiya usoo qaadanaya, isfinjigii si fiicana u rugaya naftirkiisaba. Yaa burtugaas ama ii sheeg adiga samkuukar ama burjiko, yaa 100 magacay leedahay, 100 magac. Waa kaasaa, iisoo dhadhawaada. Maanta fiidiyaha full waaye, insha Allah fiidii full e waaye, u dulqaata hadduu Ilaahay idmo. Maanta maalinteena dhan waxaan sameeya kulli aa iga soo codsatee waan ii soo geliyey. Kadib chickena meeshaan kusoo ritay, si fiicanaa usoo dhaqayaa. Waxaana kusoo dhaqayaa, saa ujeediin, baliintan. Maadaama ii sheeg sabti ay tahay, caruurta guriga joogaan, odayga guriga jooga, waxaa la rabaa yaa in la casuumo, ma fahanteen? Sabti Axad anagaa is casuumno. Marka maadaama inta kale la ordaayo oo quraacdooda baagooda ku qaataan, qadadana iskuulka ay ku leeyihiin, markay guriga joogaan waxaan rabaa inay dareemaan inay guriga joogaan. Wax yaroo xawaaji ii yaalay, kabsar caleen, toon aan kusoo dardartay. Haddana ukunaa kusoo riday, saa ujeediinba. Haddana waxaan kusoo darayaa yogurt hal qaadi ah. Adi wax alaala wixii guriga ku yaala ku darso, wax kaa halaabayo malahan. Wax yaroo maraq jubbaa ku daray, xawaajiyaal isku dardar aan sameeyey waaye kaas. Markaas saasaan dhahaa, xawaajiyaashaas anaa sameysto. Ma jecli xawaajiyaasha banaanka oo diyaarka ah, waayo saaxiibal gaasa ah, aniga gaasaan qabaa. Xawaajiyaashaas banaanka haddaan kusoo gato, cuntada aan ku darsado maanta oo dhan waa deecsanayaa, waa tufanayaa. Laakiin kan guriga aan ku samaystay gaas iguma kicinayo, maxaa yeelay waxyaala aan ku darayo waa waxyaala caafimaadka u fiican, sida xabada sawdada, sida ii sheeg adiga bahalka oo la dhihi jiray kabsarta dhuudhuubta oo calool xanuunka u fiican, heel, dhegiyare, huruud, xulbo, waxyaalo oo aan guriga ku samaystay aan ka sameeyaa, waana maasha Allah, gaas iguma soo kiciyo. Marka xawaajiyaasha guriga isku day inaad ku samaysatid haddii sideedoo kale aad tahay oo ii sheeg adiga gaas aa qabtid. Kadib gabsaarka oo iga qoymay marka alaabta dhaqayay, gabsaar kalaan soo saartay. Waa kaasa, xilligii qadadaa la joogaa hadda. Nus saaca meel soo dhigay chickenka, kadib waa kusoo laabtay. Hadda waa kaasa, waa kusoo gediyey. Hadda waxaa rabaa foornada inaan geliyo oo bac yar aan kor ooga daboolo, saa ujeediinba. Foornada 250 u geeyey. Waa kaasa, hal sac ay ku jiraysaa. Kadib bariiskaana isticmaalaa. Bariiskan waxaa la dhahaa Maxamuudi aa la dhahaa. Waa kaasaa, bariis ka macaan badan ma arkin aniga runtii, kana u badanahay. Bahjimad la dhahaayana waa isticmaalay, laakiin kana iiga macaaday, kana isticmaalaa. Gabar kasta qiyaasteeda ay ayadaa taqaano, laakiin aniga hadda qiyaasteeda waa 2 koob iyo wax yar, ma fahamteen? Wax yar leen karinayaa oon badnayn, maxaa yeelay cuntada markay yaraato ayay macaan tahay, laakiin cuntada hadday badnaato ma fiicno. 2 koob iyo haaf aa kusoo shibay anaga, intaan hadda nagu filan, caadi waaye, qof kastaba intiisa loogu shubaa, ma fahanteen? Basashii iyo saliiddii aa isku soo shiilay. Markay xoogaa brown ay soo noqotay oo kaala carag, carafteeda lagama sheekeyn karo, waxaan u dhiibayaa maraq jubbo hal qaadi ah. Waxaan kalaa u dhiibaya xawaajiyaasha isku dardarka ahaa aan soo sameynayay, aan ii sheegayay hadda dhow, aan iiga sheekeynayay, iyo milix aan u dhiibaya. Xawaajo badan uma baahno, maadaama xawaajigaas uu federation uu yahay ama mushakil. Haddana cusbadiisaa ku darayaa. Already bariisku ii dhaqan yahay, nadiif waaye. Ee ii sheeg adiga geb aan kusoo siinaya. Waa kaasaa. Kadib biyihii qandacna xataa wuu ii diyaarsanaya, tarmuuska gaar ugu soo kariyey. Bariiska marka wuxuu kuu noqonayaa macaan, furfur, kaali iska arag. Bariiska saas u sameysta insha Allah. Bariiska oo biyaha lala dhigayana ii sheeg adiga caadi ma ahan. Mararka qaar biyaha la dhigta, waayo si fiican kariskaagama baahno. Heelaan ugu soo daray hadda wax yaroo heel ah. Waxaan ku dhahay alaabtan 1 2 3 yaal ah, 1 2 3, shaqo badanna ma ahan, howl fududeen. Chickenkiina foornadu kuugu jiraa, bariiskaagana sasa oo howl fududeed kuugu yahay.
Wax laga qaban kara malahan. Biyaha ku badadin, intaas leh ku shub, maadaama bariiska aan biyo la dhigay, biyo badan aan la dhigay, wuu rasanaa. Marka hadda saasuuba diyaar ku yahay. Wax yar kadib waan daboolayaa, wax ka halaysaa malan. Waa kaasaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kusoo laabtay, waa ujeediin yaa. Wax yaroo waxaan ku darayaa sabiib ah. Sabiibka waxaan jeclaa inaan kor kaga daro, inuu ku bislaado ma jecli, waayo saanaan ku haystaa. Adi haddaa jeceshahay, markaa biyaha biyeynaysid bu ku shubo. Kadib baradhaa meeshaan kusoo diyaariyey, basalaa soo diyaariyey. Waxaan rabaa inaan dubo, one two three aan ka dhigo, maadaama aan foornada iigu jirto chicken, lagama maarmaan waaya marka inaa baradho loo dubo bariiska, ma fahanteen? Zabzab camalaa loo karinaa maanta. Ii soo dhawaada, gacmo furan ii saafi ah, meel kasta adduunka aad ka joogtiin. Allah noogu ammaansado, Allah noogu ammaansado dhammaanteena insha Allah. Sida quruxda badan ay ila socotiino oo commentiyaashiina quruxda badan ay iisoo qoraysiin, waa ku mahadsantihiin. Waxalaala wixii qaldanna insha Allah noo soo qora. Kadib waxaan sameeyey adeeg yaraa la ii keenay, maadaama ay sabti ahayd. Fiidihan axadu nii soo gaaraysaa, hore niigu sheegay waaye. Maanta aniga suuqa ma aadin, xaajigaa baxay oo iska caajisnahay, saas la ajligeed marka maba bixinba, asigaa iisoo adeegay. Gabdhow, ma aragteen marka adiga baxdid, wax xalaal waxaa rabtidaa soo adeeganaysaa, guriga kaaga dhidhiman. Inkastoo xaajiga markaa waraaq ugu qortidna waxluu kasoo tagaa. Aniga markaan baxaan ku qanacsanaa adeeg markii la ii keenay, markaan aniga baxo, markaa aniga baxaan jeclahay. Waa kaasahay, qadadeena way soo bislaatay, maasha Allah tabaaraka Allah. Adeegiina waa iska soo baangadeeyey. Kadib qadaan soo guranay, ilmaha cidda dhan waa la qadeeyey, anigana qadaday saasaa u soo gurtay quruxda badan, maasha Allah tabaaraka Allah. Allaha ii daaweey intay haysanina Allaha siiya, anigana Allaha noo daaweeye, aamiin yaa rabbi. Markaa jimcaha ay sabtiga ilmaha kuu joogaan, waxaan ku dhahay ka dhis insha Allah. Inta kale ayagaaba iskuul kaa jiro, laakiin jimcaha iyo sabtiga ha laga dhiso insha Allah. Caruurta cunto fiican healthy ah ay ku qancayaan ha loo sameeyo. Kadib waxaan sameyneynaa, waa baxeynaa markaa, ma fahanteen? Magaalka aadeynaa, let's go. Waa laisla jiraa maanta, meel loo kala haraayo malahan. Maadaama sabti ahayd, xoogaa banaanka soo waday. Anigana ugu yaraan 4 beri babyga banaanka ma bixinin. Marka hawada way fiican tahay in cunuga soo tustid oo hawada kuusoo qaad, inkastoo qaboob zaa'id uu jiro, haddana saas la ajligeeda waa soo baxan. Waa ujeediin Shamse dheerayaa, waa kaasaa, waa socdaa, magaalka loo socdaa, waa isla soconaa aniga caruurteedaba. Yaa koofi yaraa kor soo saartay. Waxaan ku dhahay wax la iga qaban karo malahan. Jaakadayda bubuura iga dhigtay. Ani saas uma birni gabdhow, qof caataa ahay oo dheer, laakiin markaan soo qaato jaakad, xijaab, waxaan ku dhahay saakadii qabowga loogu tiragalay. Yaa Selmani salaamus, waa kaasaa, bubuuraa naqanaa ilaaha amarkiisa. Kadib waxaa imaanay meel hool ah oo qeyb caruurta lagu ciyaarsiiyo leh. Ileen qabow haddoo kale banaanka laguma ciyaari karo. Waa meel waxaan geeyey mall weyn ah oo qeyb caruurta lagu ciyaarsiiyo, qeyb muqaayado ku taalo, qeyb waxaan ku dhahay muqaayado ku yaalaan, qeyb ii sheeg adiga ee dukaamo ku yaalo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa waxaan ku dhahay adduunyo socota hoolkaaneedi. Hoolkaanaa soo galnay, aada u kulul yahay, ilmahana iga soo qaboobeen. Runtii ani muhiimadda waxayba ii ahayd inaan hal mar hawada soo tusiyo. Baby Maxamedaan wadaa lugihiisa ujeediin. Hoolkaanaan soo galnay, maasha Allah tabaaraka Allah. Maalintii sabtiga saasaa laisku jajabiyaayaan ku dhahay, saxmo meel aa martid malaan, kolay hoos muqaayadaha way buuxaan, meelaa fadhiisatid xataa malaan. Ilmaha markaa soo ciyaarsiiyey, waxaan rabay inaan muqaayad soo geliyo, meeshaan aan ka geliyaan rabay muqaayadeed. Maasha Allah waay, waa ka weyni boos banaanka ula aaday, ma fahanteen? Waa kaasaa, ilmaha waxaan keenay meeshaan. Salmiya adna xaggay ku ciyaaro, Msiyaam xaggay ku ciyaaroosaa. Ani keligeyga meeshaan iska fadhi, koraan ka waardeyno caruurta. Waxaan leeyahay hoolka kaaga ordino maanta oo dhan waxya aan raadinin. Waa kaasaa, buufanahana u gaday min hal hal xabo, laba laba yuuro waaye. Mashiin lay soo qabanaysa, lacagta meel lay ku ridaysaa, mashiinka lay soo bixinaysa, cid ag joogtaba ma lahan. Wallaahi horumar iga dheh, Ilaahay wadankeena nabad ha noogu dhigo insha Allah. Kadib ti kastaba mootadeedaan saaray, ti kastaba waxaan ku dhahay gaarigeedaan saaray, iska baashaaleen familida dhanaa meelahan iska imaado. Marmaraan keenaa, uma badni, way naga fogtahay, daa aaday nooga fogtahay. Haddana gaarigaanaan soo saaray, mootadii waa laga soo caajisay. Waxaan ku dhahay haddana gaarigaan isaaraa lay dhahay, gaarigii haddana saaray. Mid kastaba lacag gaaraa lagu ridaa. Marka maalintii sabtigaas ka farxaano, ma fahanteen? Maasha Allah, waa ujeediin labadooda yaryarka meeshaanay ku jiraan. Gaarigay waxay moodaan wax ayaga wadaayaan, yaa bateri iyo mashiin inuu wadaayaba ma ogayaa.
Kadib waa iska baashaaleen. Meeshaana cabaar ku haay, ma fahanteen? Meeshaana midba mid saa u saaraay, qoraxda nagu soo dhacdaan ku dhahay. Asaa muddo aan soo laabanay, muqaayadaana iska keenay markii dambe oo cidlo cidlada ahayd oo bannaanka ahayd. Kadib waxaan u dalbay, ii sheeg adiga, hambeegar iyo waxyaalo yaryar oo ayaga rabaana u dalbay. Kadib xaafadeena kusoo laabanay, ma fahanteen gabdhow? Ilmaha markii lasoo daaliyo habeenkii si fiican ay kugu hurdaayaan. Waa kaasaa tareelkiiaan saaranaa hadda, saa ujeediinba. Markaan xaafadii aa lagu laabanoyaa, meeshaanaan iiga soo salaamoya anoo nii leh waa soo daalay. Saa u baxnay 8 sac, hadda waxaa la jooga 1 sac habeennimo, ma fahanteen? Iisoo dhadhawaada hee, ii sheeg adiga, gacmo furan iyo nii saafi kusoo dhawaada.